Wiig ka hor caadi baynu hayn horta, wiig ka hor niman caadiya baynu hayn. Laba wax baanaynu sugaynay: diiwaangelintii oo inoo bilaabantaa iyo 18 May aynu dabaaldegno. Horta fayraska labadaa dhex galay waa Madaxweyne Biixi. Maanta isagaa xaaladda ah. Waxaa ogtiin inuu waddankii xaalad kale galay. Xaaladdaa kalena waxa geliyey ninkii loo doortay dalka ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nimayo horta malaa askartaa bay u badan yihiine, madaxweynayaasha qaar bay jingalaan marka u dambeeya, weliba askartay u badan yihiin. Mar alla markuu arko laba jananoo ah halkan taagan iyo afar tignika ah ayuunbuu afka sidaa odhanayaa oo sidii wax nuclear haysta. Waxay khaldaan oo ay underestimate garayaan oo had iyo jeer khaldaan quwadda dhallinyarada, quwadda shacabka iyo xooggu inuu yahay dadka shacabka ee waddan leeyihi. 60 tignika iyo 40 janan ayuunbuu iyo ka nabad sugidda haysta iyo kasi waxaasunbuu haystaa inuu maxay haytay xoog yahay. Wallaahi waxba ma taraan kuwa noocaasa. Waxa u dambeeya markay intaa yar isla eegaan cirka isgeeyaanoo weliba markay 80-ka gaadh ku dhowdhow yihiin bay waxani galaan. Waayo Siyaad Barraan garanayaayo war Ilaah baa idinku dhaariyo dalka qaska ka daayay baa ku dambaysay wax alla wixii uu tignika iyo diyaarada iyo xoog lahaa. Waan ha ku kalifin ina Biixow dalka curdinkaa ee dhallinyarada iyo quruxdaa leh inuu rabshad galo. Waana idiin sheegayaa, qabyaaladna ma yaqaano oo haddii aan loo sallixin qabiil la dagaalami mayno oo xisbina baana la yidhahaa Waddani. Dee waa garanaysaanoo Ismaaciil Yare iyo Muuse Biixi cid iska xigtaa ma jirto. Nin ka hadal kuluulina halkan kama hadal, sow ma aha? Yaan laynagu jihaynin. Waa qolo weligiin dhallinyaroy, dhallinyaradaa la jiheeya. War waxaynu ku leenahay waxa weeye labadii mamamta maalmo labadii waxaynu sugaynaba isagaa inaga jiidhay. Innaguna heegan baynu gelaynaa. Intanoo kalea dee berigii Burco qabsatay anagoo qori u dhiibi mayna iminkee, nabadgelyaynu wadnaa. Wallaahi intanoo kale ahayd waa kunbaa ka yaraydba waxa Burco soo galay. Waa dhallinyarada intaa leeg bay ahayd. Waa markaa dambe markuu dabeedna waxaa ku yidhaha war Ilaahay ka yaabada sidii Siyaad Barre. Walaaleero waxaa nagu kalifin. Waxaa la yidhi laba nin baa lacag isku lahaayo, mid baa dabeedna yidhi waa aniga hebel kugu soo dhiibay. Kanuu leeyay lacagta waan kugu soo dhiibaynaa, macaan buu leeyahy, macaan buu qabay. Dabeedna kii baa yidhi anigoo naf macaan qabtay inaanu nabra gaadhsiina ha nagu kalifine, waxa yagii miyaad noo haysaa? Aan hanugu kalifaniyo dalkaa hagaagsan inaad ilaa ma doonayne. War dadkii waxbayd qaane inay rabshada gaadhaan oo cid kale uga dhex faa'iidaysato. Maanta hadday nabadgelyo darra dhacdo kun balaayo kale ayna soo dhex gelay, Ilaahay kama yeelee. Waa ku soo noqon waddadii. Ninka yidhi komishanka maanta shan nin baa ayaa qof doortay, weliba waa inan. Hablaha waa laga xishoon jiray. Dee ninka hablihii midna guddoomiyaa loo doorto waa aragtee wuxuu ku sameeyo, guddi baadhiseed buu u diray. Mid Xamar joogtana waa kii maagaayey. Hablaha laftooda waa ninku hadduu xabaali u garsoori waayo dadkii dhintay oo kuwii Xamar joogay u garsoori waayo oo kuwii ifka u garsoor, siduu noqonayaa dee horta? Ma dadka noolba u garsooraya? Waxaa aqbali mayna nimayowe. Waxaynu leenahay ku soo noqo madaxweyne waddadii doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dhallinyarada waxaan uga mahadnaqayaa sidii degdeg ahayd ee ay uga soo jawaabeen fariintii aan u diray. Waxaa laygu wargelinayaa imaka in dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay farriimay soo gaadhsiinayaan oo sidaa u diyaar tihiin ayna diyaar u yihiin. Waxaa kaloo laysoo gaadhsiinayaa in hablihiina ay diyaar yihiin. Waan idinka mahadnaqayaa jawaabtaa deg deg ah. Waxaynu leenahay hal dal, waa Somaliland.
Waxaynu leenahay hal qaran, waa Somaliland. Waxaynu leenahay hal dastuur, waa ka Somaliland. Waxaynu leenahay hal xeer oo doorashooyinka guud, xeerka la yidhaahdo 91. Waajibka madaxweynaha qaranka waxaa ku waajiba inuu ixtiraamo dastuurka iyo xeerarka. Haddii kale wuxuu mutaysanayaa ciqaab ah inuu dastuurka iyo xeerarka jebiyey. Wuxuu ku mutaysan karaa maamuuska xayuubin. Walaalayaal, dhammaan dhallinyarada Somaliland gobol kastaa joogtaan, dhammaan shacbiga reer Somaliland degmo kastoo joogtaan, waxaa ka warqabteen doorashadii in muran ku gadaadnaa. Anigoo u turaya shacbigayga, anigoo u turaya mustaqbalka carruurta iyo dhallinyarada, anigoo u tiraya midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u tanaasulay shacbiga si murankaa uga baxo, waxaanan oggolaaday natiijadii 2017. Waxaan ka soo hor jeestay shucuurtii iyo dareenkii markaa idinku jiray. Maanta waxaan ku shaqaynayaa oon idinku hoggaaminayaa oon qaranka ku hoggaaminayaa shucuurta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad diyaar u noqonaysaa badbaadada qaranka. Waxaad diyaar u noqonaysaa badbaadada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad diyaar u noqonaysaa mustaqbalkiinna inaynu badbaadinno. Waxaad diyaar u noqonaysaan qorshayaasha xisbigu idinku hoggaamin doono ee aan anigu idinku hoggaamin doono oo iman doona saacad alla saacaddii loo baahdo. Sow diyaar uma tihidin? Sow uma diyaar tihidin inaad qaranka badbaadisaan? Sow diyaar uma tihin inaad dastuurka badbaadisaan? Sow uma diyaar tihin inaad doorashooyinkii ku soo celisaan nidaamkiisii dalkan? Sow diyaar uma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Sow xadhig diyaar uma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar uma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar uma tihidin? Dalkan inaad u dhibataan sow diyaar uma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baa ahaanaysaan, heegan baa ahaanaysaan, heegan. Sow heegan ma tiidin? Sow heegan ma tiidin? Heegan baa ku jiraysaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Musharax madaxweynaha iyo madaxda kale xisbiga halka joogta, dhallinyaradan aadka u culan ee u diyaarsan ee halkan nagu casuumay, runtii ay ka muuqato farxadda iyo rayraynta iyo diyaargarowgu, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isleeyahay hadalkii mala waa la dhammeeyo. Waxaa hore loo odhan jiray idoorku intuu hadalka dhammeeya buu haddana ka daba tagaayo ku tuntaayo. Ninkii ugu horreeyey baa yidhi aroos nin lahaayo hore looga rawxi lahaayo weeyo. Markii hore looga rawxi waayey isagii shiid shiidayoo shiid ku bilaabay. Marka waxay ka dhigan tahay Muuse madaxweynaho aynu uga hadhnay doorashadii hore oo aynaan qanacsanayn oo madmadow ku gadaaman dartii aynaanu qanacsanayn, ayaynu haddana dalnimada ka doorannoo nidhi waar waa berriye aan maanta balu dayno. Marka ama yani ha boobo ama wax kale ha ku darsadee, natiijadaa la keenay aynu ku qanacno, waynu qaadannay. 5 sano markuu fadhiyey kursiga oo aynu sugayna inay 20-ka bisha bilaabanto diiwaangelintii, ayuu komishinkii diiwaangelinta inoo bilaabi lahaa yidhi guddi baan u saara. Marka wuxuu u muuqdaa nimaan doorasho doonayn.
Nimaan doorasho diyaaru ahayn ayuu muuqdaa. War jiraana cakaaruu iman, war jiraana cakaaruu iman. Idinka waxay tahay midkaan idiin sheegaynaa, hadday doorasho noqoto aa ku muujisaan cududiinna, iyo hadday noqoto doorashadii doorashada la diido oo aa cududiinna ku muujisaan, labadaba u diyaar ahaada wakhtigeeda iyo maalinteeda. Bakbakhda meelaha laga shube ee laydinku bajinayana ha dhegaysanina. Dalka idinkaa leh, taladiisu idinka idinka go'daa. Waxaa inoo ballana inaynu marka hore doorasho u diyaargarowno, cod iyo cududba inaad diyaar ahaataan. Annaguna waxaan idinku hoggaaminaynaa mar walba waa doorasho doon, waa nabadoon, waa horumardoon, waa sharci ilaalin. Taasaannu idinku hoggaaminaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan intaa u dhaafayaa oo idiin sheegaya reer Hargeysa, dhallinyarada runtii halka joogtay reer Hargeysa. Beryihii hore markaan dhegaysto Hadraawi, beryihii waa halkii dhallinyarada uu shidhnaa ee halganka lagu jiray ee uu had iyo jeeraale ku halqabsado Hargeysa, ayaan de anigu reer Burcaan ahaa oo is odhan jiray, Burcana waa idinka yaqaano, way ka yara xanaaqda haddii isha laga laliyo. Waar tolow niyo Hargeysa muxuu ku arkay? Idinkaaba gobonimadii u dagaalamayoo idinkaaba caynkan oo waa kaas. Waa marka uu leeyahay mar dee Muqdishiya Hargeysa isbarbar dhigayaayo, wuxuu leeyahay: "Muqdishiya Hargeysaay, muruqiya laxaadkan kala maarmi karino." Marra wuxuu leeyahay Hargeysu gaaru tilmaamayaayo, "Hargeysi ma toostay, hoggaanka ma diiday," buu leeyahay. Markaasaan yaabaa idhaa, war tolo muxuu la damcay? Marka waxay ii caddaatay doorashadii dhoweyd gobollada kaleba gun maahee inay Hargeysa gobonnimo leedahay gaara oo uu arkay oo uu tilmaamayey ayay ii caddaatay doorashadii dhoweyd, anigoo taariikhdii hore iyo isku sidkay tii dhoweyd oo maxay ahayd. Waxay ii caddaatay markaan arkay inuu Barkhad oo halkan fadhiya ugu cod batay Somaliland oo dhan. Waxay ii caddaatay markaan arkay reer Hargeysa oo ka jawaabay baaqii Cabdikariin Mooge ee uu yidhi waxbaan idiin qabanaya, Hargeysaan green ka dhigay, oo uga jawaabo si wacan oo raganimo loogu hiliyey. Ma intaasoo keliya ahayd? Markaan intaa arkay baan haddana waxaan milicsaday inta safka hore ku jirta ee uu ka mid ahaa sheekheena halkan fadhiya ee Sheekh Siciid Sokeeye, ee Sheekh Kucadeeye ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa Xildhibaan Laabsalaax. Saasaan u wada eegay. Markaasaan waxaan arkay in dhammaantood lagu doortay cod bulsho, aan baabka reernimadu, nin walba reer uu ka dhashay, laakiinse ay ka sarraysay mid walba qaab bulshadu ay ugu hiilisay, isu barbartaagtay. Annagu Burcaanu joognay oo qolyihii halkaa joogay noomay suurtogelini, inkastoo xildhibaano qiimale ka soo baxeen, haddana codka waxaan isleeyahay qabyaaladaa ka sarreeyey kii qarannimada iyo bulshada. Oo waxaan u arkay marka tilmaantii Hadraawi inay ee qarannimada iyo waxa weeye gobonnimada noocaasi in Hargeysi waxay gaaro ay u leedahay jirto, iyadoo reer Somaliland wada gob yihiin. Ma intaasoo keliyaba? Waxaan ku xidhay dee 60kiina waan maqlay suldaankii Ciidagalo oo dee ahaa saldaladii idoorka ugu faca weyneyd oo tartamaya, in nin Ogaadeeni oo Cumar Dheere la odhan jiray la tartamayoo uu ka helay weliba. Soo shalay may ahayn? Innagu maan joogine waan ka sheeko qaatay. Waxaan kale oo war Cukuso, maxaad leedahay? Waa gobonimada lagu faanaye. Waxaa barbar taallay Shuuriye oo isna qoladii magaalada markaa dambaabaysay oo Nuux Ismaaciila intuu la tartamay Shuuriye ugu sarreeyey, cod badan ka helay, ku soo baxay. Bal hadda u fiirso, waxaan eegay marka inay Hargeysi runtii leedahay gobonimada noocaas. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Hargeysa halka fadhida iyo inta kale ee saxaafadda kala socota, taa ilaaliya oo qiimeeya. Taa aa hore u lahaydeen ee halgankii lahaydeen qiimeeya.
Ha isku eegina indho qabyaaladeed. Waxaynu doonaynaa mid qarannimo inay isku eegtaan, doorashada inay wada gashaan idinkoo reer Hargeysa. Hadday noqoto dariiqo kale oo sharcigu banneeyey oo ay noqoto la gaadho mid mudaharaadna, haddii taa la gaadhana idinkoo wada jira inaad wada mudaharaadaan ee aydaan isku mudaharaadin. Idinkoo wada jira haddii laynagu kalifo inaad wada mudaharaadaan ee aydaan isku mudaharaadin, xaasha. Waxaan intaa uga gudbayaa, waxayna haysaa 18 May. 18 Mayga waa maalintii qarankoo, waa maalin aynu wada leenahay. U diyaargarooba insha Allahu tacaala. Sidaynuu gelayna iyo qaabkeedana kolleyba waanu idiin soo sheegi doonaa, laakiinse 18 Mayga u diyaargarooba, qarannimada u diyaargarooba, meel uga soo wada jeeda. Qaranka innagaa leh, qarannimada ku dhaata, qarannimada ku dhaata. Marka la joogo qarannimada, xisbinimadana ku dhaato. Marka xisbinimada la joogo, huuhaada Kulmiye ee uu shubayo ha dhegaysanina. Midhna waa xujo taageerayaasha Waddani u taalla, intiina halkan fadhida iyo inta kale inaga maqan. Marka la gaadho 13-ka Nofembar ama horteedba haddii laynagu kalifo, ama waxaynu noqon doonaa waxaynu sheegaynaa hanjabaad iyo booloxoofto, ama waxaynu noqon doonaa xisbi jira. Waa mahadsantiin.
Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali, mas-uuliyiinta kale iyo dhallinyaradan tirada badan, iminka waan idiin imido. Inta halkan ku jirta waxaa ka badan inta dabadda taagan, hoolkiibaa yaraaday. Intaana waxaan u malaynayaa inay codku gaadhayo, samaacaduhu inay gaadhayaan. Haddaanay aanay gaadhayna, marka dambe way dhegaysan doonaan iyaga iyo dhallinyarada Somaliland oo dhammi. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u taagannahay wax la iska baryo wixii ugu qaalisanaa. Waa galab aynu isugu soo baxnay inaynu mustaqbalkeenna go'aaminno, innagoo u go'aaminaynaa sida togan oo leh oo baryayna kii ay ahayd inuu dadka isagu baryo, oo ah hoggaamiyihii dalka ama madaxweynihii dalka, oo aynu leenahay: waar ragga lama cariye, raggu markay kula hadlaan buulo xofto laguma sheegee, shaadhka layskama soo bixiyee. Waa raggu waa rage, ka daa oo adigaa aqalkii ku jiree, shiidka ka daa ninka dabadda jooga. Adigii baa dhagaxan urursanaya oo shiidaye. Waxaan se aada ula yaabay arrinta Ismaaciil Yare, oo aad garanaysaan wasiirka, oo aad garanaysaan inuu dalkanna wakhti badan ka soo shaqeeyey, inuu wakhtigan aan waa ay maqlaysaa anuunsa maaha. Arrinta Ismaaciil Yare i weydiiyey wakhtigeeda iyo marka sanduuqa la dhigo ayaan ka jawaabayaa. Laakiin waxaa ka sokeeyaba, anigu shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku celinayaa. Madaxweynaha oo xanaaqsan oo jaamacadda ka khudbadaynayaan arkayay. Wuxuu ka xanaaqsan yahay sababta 15-ka Mey looga dhigay maalinta doorashada Soomaaliya. Xanaaq buu jiq ahaa. Waxaan isidhi, muxuu ka rabay isagu 15-kooda? Maxaa ka galay isaga 13-kiisii Noofembar mae? Mise wuxuu doonayay in labada doorashaba 1-da Juulaay laga dhigo, tii lagu midoobay?
Anu waan garan waayay sababtuu ugu xanaaqayo. Waxaan la yaabay oo Ilaahay maanta ina joojiyey oo dhallinyarooy aynu joognaa, 30 sannadood ayay Somaliland maalin walba doorasho u dareeraysa. 30 sannadood ayaynu nabad iyo xarrago ku noolayn. 30 sannadood ayaa da'diinnani aad joogteen. Maanta 30-kaa sannadood Ilaahay ha ka qaboojiye. Muqdisho waxay ku jirtay qarax, waxay ku jirtay doorasho la'aan, waxay ku jirtay dhibaato, kumaynaan faraxsanayn. Ilaahay ha ka qaboojiyo. Innagu 30-kii sannadood aynu doorashada ku jirnay, maanta gacanta Muuse iyadoo ku jirta ayay iyagu 15-ka bishan oo saacaday naga xigaan waxay u dareerayaan doorasho, iyagoo hoolal waaweyn ku qabanaya markii ugu horraysay taariikhdooda munaasibado iyo dabaaldegyo. Innaguna maanta galabta waxaynu isugu nimi innagoo ka warwarsan 18-ka Mey ma noqon doontaa 18 Mey oo madaxweynahan yidhaahdo waa iga dhabo, 13-ka Noofembar doorashadii waan qabanaya, oo uu inagu yidhaahdo waa iga dhabo, komishankii doorashooyinka waan iska daayey. Anigu lama jecli dhibaatada dalka iyo dadkana, waxaan la doonayaa wanaag. Inta dhibaato dalkani soo martay iyo intii halgan la soo galay oo dhanna waynu taagnayn. Maantana da'diinnan waxaynu doonaynay quruxdii ay lahayd ee aad shahaadadaha ku tartamayseen inaynu shahaadadahaasi ku wadno ilaa aynu ka gaadhno in ilmo wal oo idinka idinka midiba uu maalin maskaxdiisa wixii ka jira uu dalkan ku kordhiyo. In la hagaasiyo oo maskaxdiinna la hagaasiyo oo la caburiyo oo dhallinyaro laydinkala qaybiyo oo magaalo magaalo laydin kala qaybiyo oo qoloqolo laydin kala qaybiyo. Waxaa aragteen dadka sidii uu ninkan halkan ka sheegayey, hadal wanaagsan buu idinku yidhi dhamme, wuxuu idinku yidhi erey baa maddaa igu yidhi adeer adigaa nin weynehe, ereygan la yidhaa liinta xaggee laga keenay horta? Liintani maxay ahayd? Ila waaba la ogiyo jeelka liin laguma cabbee. Cabdigahayr baa lahaa ereyga lafdhan jananka diidaa xabsiguu liinta ku cabbaa. Marka innagu waxaynu leenahay waar adiguna lafdhan ma tihid, jananna ma tihid, madaxweyne la doortay baa tahay, liinna ma haysatide, dadkana xabsigu qaadi maayee, sidii lagugu doortay baa la doonaya. Maalin walibana lixlaheeda way leedahay. Shalayba lixla ayna horkacay, maantana lixlihii siyaasaddu waa ninkan aynu wadno. Waxay ku canaantaan wuu qoslaa, markaasaa waxay ku ammaanaan Muuse afkuu taagaa. Weli taasoo kale ma aragta. Annagu berigii aanu Kulmiye ahay waxaannu idinka iibinay madaxweynaha iyagu waa adaadadagii, waxaa naga iibin kari weydeen madaxweynaha iyagu waa dimuqraadi. Maanta waxaan leeyahay salaaddii baa joogta. Waxaan doonaynaa oo keliya inaynu nidhaahno innagu dagaal uma soconno. Miyaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa sanduuq, waxaynu u soconnaa doorasho. Sheekada yar ee carruurta yaryar ee la soo diro ee Facebooka ku qortaa Cabdilaahi oo shalay Muusaad la socotay waa run. Waxaan moodayey inuu sanduuqan dhulka dhigi doono. Maantana waxaan ku taageerayaa inuu sanduuqa dhulka dhigo, laakiin Cabdiraxmaan waxaan arkayaa oo aan la qarin karaynin doorashadan wuu helayaa, doorashadan wuu helayaa. Yaa salaadii waaye. Iminkana waxaan idinkaga tegayaa ha niyad jabina. 18 May innagaa leh, Somaliland innagaa leh, halganka dadkaa leh.
Dalka iyo dadkaba innagaa leh, dadkeennana qabyaalad yaan lagu qaybinin. Innagu qofka waxaynu ku taageeraynaa farxadda, waxaynu ku taageeraynaa dad jacaylka, waxaynu ku taageeraynaa naxariista, waxaynu ku taageeraynaa dimuqraadiyadda, waxaynu taageeraynaa inuu sharcigu sarreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Liintii. Gobolkaa inoo farxay halka ka timi imikana.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caasimadda Hargeysa, innagu horta maxaynu doonaynaa inaynu isweydiino? Xisbiga Waddani muxuu doonayaa? Xisbiga Waddani doorashuu doonayaa, nabad buu doonayaa, wadajir buu doonayaa, midnimuu doonayaa. Laakiin mid kalena wuu sheegayaa: waddanka ninna xoog kuma haysan karo, ninna xoog kuma qabsan. Muuse Biixi xoog buu waddanka ku qabsaday? Doorashuu ku yimi, xoogna kuma haysan karo. Waayo, sababtoo ah dee idinkaan ogolayn, shacbigaan ogolayn, annagaan ogolayn. Nin maanta Somaliland intuu dhoodhoobto, marmar waxaan is idhaahdaa dee dad baa intay riyoodaan dabadeetana riyada rumaystee, malaha Muuse isagoo boqora buu ku riyooday. Laakiin Muuse Somaliland boqortooyo suurtagalka ma aha. Somaliland doorasha ayay arrinteedu ku jirtaa. Xilligii beenta lagu dhaqi jiray dadka ee labada jaraa'id oo keliya ay waddanka ka jireen, ee dadkuba wixii loo sheegay ay halkaa ku qaadan jireen, taasi way dhammaatay. Maanta nin waliba warkiisii moobaylka yar buu ku sitaa, nin waliba xogtiisii wuu haystaa, nin waliba platform uu dadka kala hadla wuu haystaa. Dhallinyaradii haddaad tihiin, in badan oo idinka mid ah, gaarna waanu isu aragnay, koox kooxna waanu isku aragnay. Hal wax baynu isku ognahay: fariinta xisbiga ka timaadayna u dhaga nuglaataan. Sow taa diyaar ma tiidin? Xisbiga fariin wanaagsan baa ka imanaysa waddanka lagu badbaadinayo, oo horumarka waddanka lagaga shaqaynayo, oo midnimada waddanka lagaga shaqaynayo. Ninka isagu taa si kale u turjumaya ee isagu inagii oo hadlayn oo le waar nabad iyo wanaag baanu doonaynaa le xumay doonayaan, isagay u taallaa. Cid xabad idinla dhici kartaana ma jirto, cid idin layn kartaana ma jirto. Cagaha dhulka ku xijinaysaan, waddankaa sidaynuu badbaadin layd ayaa diyaar u ahaanaysaan iyo dastuurka waddanka haddii ahaydhaa. Waa mahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe, markaa runtii ma doonayo inaan wax badan idin idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddaad tihiin dhallinyaradii gobolka Maroodijeex ama caasimadda Hargeysa, innagu horta maxaynu doonaynaa inaynu isweydiino? Xisbiga Waddani muxuu doonayaa? Xisbiga Waddani doorashuu doonayaa, nabad buu doonayaa, wadajir buu doonayaa, midnimuu doonayaa. Laakiin mid kalena wuu sheegayaa: waddanka ninna xoog kuma haysan karo, ninna xoog kuma qabsan. Muuse Biixi xoog buu waddanka ku qabsaday? Doorashuu ku yimi, xoogna kuma haysan karo. Waayo, sababtoo ah dee idinkaan ogolayn, shacbigaan ogolayn, annagaan ogolayn. Nin maanta Somaliland intuu dhoodhoobto, marmar waxaan is idhaahdaa dee dad baa intay riyoodaan dabadeetana riyada rumaystee, malaha Muuse isagoo boqora buu ku riyooday. Laakiin Muuse Somaliland boqortooyo suurtagalka ma aha. Somaliland doorasha ayay arrinteedu ku jirtaa. Xilligii beenta lagu dhaqi jiray dadka ee labada jaraa'id oo keliya ay waddanka ka jireen, ee dadkuba wixii loo sheegay ay halkaa ku qaadan jireen, taasi way dhammaatay. Maanta nin waliba warkiisii moobaylka yar buu ku sitaa, nin waliba xogtiisii wuu haystaa, nin waliba platform uu dadka kala hadla wuu haystaa. Dhallinyaradii haddaad tihiin, in badan oo idinka mid ah, gaarna waanu isu aragnay, koox kooxna waanu isku aragnay. Hal wax baynu isku ognahay: fariinta xisbiga ka timaadayna u dhaga nuglaataan. Sow taa diyaar ma tiidin? Xisbiga fariin wanaagsan baa ka imanaysa waddanka lagu badbaadinayo, oo horumarka waddanka lagaga shaqaynayo, oo midnimada waddanka lagaga shaqaynayo. Ninka isagu taa si kale u turjumaya ee isagu inagii oo hadlayn oo le waar nabad iyo wanaag baanu doonaynaa le xumay doonayaan, isagay u taallaa.
Cid xabad idinla dhici kartaana ma jirto, cid idin layn kartaana ma jirto. Cagaha dhulka ku xijinaysaan, waddankaa sidaynuu badbaadin layd ayaa diyaar u ahaanaysaan iyo dastuurka waddanka haddii lahaydhaa. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Milgowga salaamayaa raggii halgayaama ahaa ee Ilaahay nagu gooyey. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan oo halkan inagu soo booqday ayaan marka ugu horeysa timid ee xaflad badhan ee maanta la qabanaya ka soo qayb gashay. Inta maqanay soo haleeli weyday iyo inta warku gaadhin iyagana waan salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga eele golo dhexe eele fulin ee halkan fadhitana waan ka salaamaya. Waxaan gaar u salaamayaa musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo halkan fadhiya ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ninka adaga birta ah ee Muuse ka qayliyey. Waxaan oo dhan qayladeedu waxay noogu dhacaysaa Xirsi ninkaa gaaban haddaynu ku dheerun doonan lahayn. Guddoomiyahan isagana halkan ka salaamaya, madaxda halkan joogto dhan waan ka salaamaya. Inkastoonan jeclay inaanan qoslon yaro qoslay maanta, qosol aanu jirin oo qosolkii waqtigiisii ay dhaaftay. Halkan miduun baan idinka sheegay, anu wakiilka komishanka qaranka u joogo xisbigaan. Waxaanu intaa ku shaqaynayna oonu komishanka kula shaqaynaynay si doorashadaa loo gaadho, turxaan kastoo timaada inaanu xallino annagoon madaxda kale naga sarraysa soo gaarsiin, oonu wax kastoo tanaasula samayno annagoo axsaabtii mucaaradka ah. Mar qura maanaan samayn is-hortaag iyo joogsi, si ladifanoo wanaagsan oo nadiifa ayuun baanu wax ugu sheegayno, oonu qaladkana ula saxayno, oonu waxula qabanayn, oonu daacadna ugula shaqaynayn. Waxaad ogaataan oon halkan fariin uga dirayaa, idinku ciyaar baad moodaysaan maante. Muuse, Muusew, sanduuqa lagu codaynayo muraaqib baa kuu jooga, annagana muraaqib baa noo jooga. Waa halkay tiradu ka soo baxdo. Shalay waadigii hamuunsanaayo kursi aanad shaqaysan, Siiraanyo sad cunaha u haysay, ummadoo dhan way ogtahay, uu iskaga kaa furfuray. Nasiib darra, hadduu Siiraanya tale iga qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa: waranaa kaa aqana dalka iyo dadka kana ku aamino hawdii. May soo dhicin. Waxaan islahaa inuunbuu iimaan yeelan doonaa iyo yaqiin rabbaaniyaho Muuse u is odhan doonaa waxaad soo geysatoo dhan waad og tahay. Ilan shalay tii khayryada furshanaa isagoo wasiir daaqiliya ah oo ummaddan Ilaahay madax uga dhigay lahaa buu ahaa, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, miyaan geedka damalkaa dooyaysan karaya? Ee shalay dadkiisii taa ku kala soocayay. Mar baa beri baa la weydiiyo, waxaan talo miyaan Ilaahay xisaabanaynin? Cukusoo halkan fadhiya, saaxiibka Cukusoo halkan fadhiya, wuxuu yidhi Cukusaa taa iga sameeye ma hadda wallaahi dhagahaygaa ku dhegaysa. Cukusana waa intuu ku nabnaa berigaayoo kamuu jawaabin, iminku ka jawaabi doono. Taa haddii laga soo gudbo, markaa waxaan islaa iimaankaa iyo yaqiintaasuu yeelan doono, wuxuu garan doonaa dhibta iyo tuu u soo mariyo wixii soo gaaro o dhan isagoo soo maray oo Ilaahay kursiguu ku fadhiisiiyey, inuu idhaha wallaahi Ilaahay baa kugu fadhiisiiyey, Ilaahay u toobadkeen, ummaddanna saami ugu tali ayuu is odhan maan lahaa. Ismaan lahayn wuu ku kibri doonaa siduu imika u kibray. Halkii Fircoon buu marayaa. Been idiin sheegi maayo, dadkaa moodi doona wax kale. Bartii Fircoon buu marayaa. Dad, xoolo, dhul, beero, geel, adduunka wax maala wuu ka buuxsaday. Waaybaynu u daynaa miyuu qaato sidaa ku tago. Waxaan u sheegayaa maanta waxay maraysaa, war noo kaadi, maanta waxay maraysaa Maanta waxay maraysaa lala baryayaa, waar doorashadii qabo, adaaba madaxweynuu ah, maaliyaddii dalka aada haysto, xaaraanba kaama maba taqaanid, awooddiina adaa haysta. Annagu Ilaahay baanu gacmaha hoor hoorsanaynaa, aanu baryaynaa inaannu hello, isagaa bixiyoonu aaminsannahay. Cabdiraxmaanna la hoos taagannahay, isna uu hoos taagan yahay. Aduu waxaad doontaba Ismaaciiloo doorashadii noo qabaanu ku kari laan, sow maaha? Marka waxa weeyaan tii imika wuxuu soo gaaray mid baan difaansiinaya dadka ciyaar ka dhigta. Qaar baa hadhow hadli doona, qaar baa wax iska odhan doona. War waxa weeyaan Noofembar waxa inooga hadhay waa imisa? Waa 6 bilood. Ninka joogale maanta komishanka guddi baan u saaray, ka warrama. Sow maaha inuu bil uu sii rido si la yidhaahdo lama qaban karo? Waxa weeyaan kororsiimo wax la yidhaahdo meel allaale meel uu mara garan lahayay. Hal baan u sheegayaa Muuse, haddaad korsato wallaahi inaanad calfanayno, billahi inaanad calfanayn, cid kale u shaqaynaysa. Wallaahi inaanad calfanayn ismaakuur inaad intaad kordhisato ku fadhiisato, wallaahi inaanad ku calfanayn. War waxaan ku leeyahay iimaan yeelo, dalkan iyo dalkan waa laguu dhaariyey, kitaabkii wuu ku hayaa, cunaha iyo gacmaha iyo luguhu kuu fadhiyaa. Wallaahi haddaad doorasho u qaban weydo dadkan xalaala ood faraha komishanka isdoorta ka qaadi weydo, waad eediyo fartaad qaniini maaha, lugtiyo fartaba waad qaniini. Waxa weeyaan maanta komishanku waxay ku leeyihiin mucaaradku laba xubnood, xubin way maqan tahay, xubin baa joogta. Wallaahi inaanan wax kale kula talin, wuu imaqlaya. Waxaan kula taliyaa, war annaga wax kale aan noo qabana, cadaaladda iyo wax iyagu noo ilaali. Cadaaladda Ilaahay wuu ku weydiinayaa, noo ilaali. Waa ninkaasoo qura hadda waxa kaga jira, kii kale wixii wuu ka maqan yahayba. Kuwuu isagu doortaynu annagu shalay diidanayn eenu lahayn looma dhiibaya, ka daaya, waa wada Kulmiye eh. Kuwiibaa markii riya raacoo garanaya maanta halkii ka sheegi maayo, laakiin markan sheegayaa way dhowdahay. Doorashadii markanu ku jirray macaamilkay lahaayeen isaga ee habeennimada mar walba soconayay, wallaahi waanaba inaanan ribaynayn, Ilaahay baa carabkayga xukumaye. Bal hadda aad u dhegaysta, waanan sheegi doonaa. Haddana Ilaahay baanu ku kalsoonayno, waxayagun baanu u soo jeednonu ilaalinayna iyo xisbiga Waddani wixiisa. Ilaahayna wuu nagu guuleeyo, midhihii soo baxay maanta waa kuwaa fadhiya eenu sanaaduuqda u ilaalinayo codkooda. Ilaahay baana waxaan bixiya, xoogna laguma helo. Laakiin haddaad isbadiso sidii Fircoonunbay baddu ku qaadi, dadkana waa baddi. Marka waxaan leeyahay kororsiima ma helaysid, komishanaad faragelinaysaana ma jiro. Kuwan waa kuwaad soo dooratay, komishanka meesha joogaa ee adu aad soo wada dooratay. Komishanka waxa maxay Somaliland dadkan dhagaa xidhan maxay ahayd? Miyayna Ilaahay ka baqanayn? Miyaanay wax arkayn? Waad arkaysaan, mariya raac dartii baa komishanka loo kala diraya ee bedeleen. Shalay afar bay ku doorteen, maantana dee shan bay ku eriyeen. Iyagaa doortay, annagu maanaan ogeyn markay dooranayeen, iyagaa gacantooda ku doortay. Waana isugu kaayo wada mid annaga komishinku, waayo waxaan doonayna inay doorasha noo qabsoonto. Marka waxa weeyaan komishanka wuxuu faragelinaya waa inaad fahamsanaataan. Ku agaasimaha meesha jooga maalintii la doortay agaasimaha madaxtooyadu ahaa. Tanaasulkaynu samaynaanu idiin sheegaynaaye madaxda xisbiga halkaasi fadhiismaysay kuu shalay ka keenay komishanka ee agaasimihiisa ahaa een dhex ahayn ayaanu ogolaano iyana nagaga xumaanna daaye. Tii horaa sanadii nagaga wanisaynu u murmayna u sii daynay. Kiibaa u fadhiya meesha, kiibaa maanta marba warqad qoray, warqad yar qoray, odhanaya waan kala joojiyey shaqadiiyo kuwa gobollada komishanka u jiray. Waxaashi inta guddidu baadhistu socoto, guddida baadhistuna shantan uu Muuse keenee shantuba Kulmiyaa geli karaa? Ma geli karaan meesha, waa beentooda, mana baadhi karaan, xaqna uma laha. Shalay ay baadhistii ka baxdo, hanti dhow ka baxoo la baadhay. Dee cidda la baadhaya waa reeraaciya agaasimaha guudaha baadha hadduu doonay, waa ka bannaanka ugu baxay. Marka waxaan leeyahay Muusow, kala bax faraha komishanka qaranka. Haddaad kala bixi weydo, falyatafadal, adaa yaqaana, diyaar baanu kugi. Waxaanu leenahay waar doorashada qabo oo geesinimadii iyo halganka waxaad ku soo gashay sheegaysay. Inkastoo rag badanoo mujaahidiinta markan waraysteen idhi waa balkan iga warrama ay yidhaahdeen, been idiin sheegi maayo. Inta maca Cabdalle waa ka maca Cabdalle halkaas u fadhiya, waa markhaatigayga. Wallaahi hawil baanu tagnay lagu casulo ka warra, waxay yidhahdeen intana soo ururiyo ururiyunbuu frontkana keenaa, dib unbuu noqda, halkaas baanu kalaba ku dhigay.
Markaa waxaan leeyahay, dhallinyaro, waad maqlaysaan guddoomiye Cabdiraxmaan iyo iska daaya iyo guddoomiyaha xisbigee. War markan mikrofoonka qaateen ilaa soo kaxa, dhulka ka soo kaxa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.